Waxaan ku faraxsanahay inaan halkaan maanta imaado, goobtan isdiiwaangelinta inaan imaado oo dad badan iska diiwaangelinayeen. Run ahaantii waa ku faraxsanahay inaan qaato kaarka codaynta. Awalan marka horena waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee u diyaarsan inay codeeyaan oo doorasho cod iyo qof aadaan. Waxaana uga mahad celinayaa ama aan salaan sharaf aan gaarsiinaya, aan rabaa inaan halkan ka gaarsiiyo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha steedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isaguna aqbalay in halkan ay timaado isdiiwaangelinta. Run ahaantii waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay shicibka ku nool Galmudug. Waxaan leenahay wax fiican oon ku taamaynay waaye, horumar la gaaray waaye in dadku maanta ay aadaan doorasho cod iyo qofa, inay aadaan ay ku ciilbaxaan codkooda, qofka ay rabaanna ay doortaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Kaarka codaynta qaadanay, waana socotaa isdiiwaangelintu si weliba habsami socodla ay u socotaa xaafadaha dhan. Aad iyo aada maxay ahaydtay dadku ugu qanacsan yihiin isuna diiwaangelinayaan. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha loo carbiyey ee u tababaran inay maxay ahaydtay dadka ay diiwaan geliyaan, ayagoo si sharaf leh oo maxay ahaydtay soo jiidasho leh dadka ula kulmaaya una diiwaan gelinaya. Dadkana waxaan rabaa inaan fariin wacyigelina aan gaarsiiyo. Warqadan shahaado waaye aad ku qaadanaysid kaarka codaynta, aad ku qaadanaysid ood ku gaaraysid. Ma ahan kaarka codaynta inaad qaadatay, laakiin warqadii shahaadada waaye. Waxaan arkaya dad dhahaaya haddaan warqadan qaadano yaan codkeenna sii haynaa. Laysma gaarin qofkii loo codayn lahay, wayna imaanaysaa insha Allah, laakiin haddaadan kan qaadan cid aad u codaynaysaa ma jirto, codkaagana waxaa waaye cid helaysaa ma jirto, adiguna ma cadgoosanaysid mana ku biiri kartid qofka aad rabtid codkaaga. Marka waxaa muhiimaddu ay tahay inaad horta isdiiwaan gelisid oo goob alla goobtii kuugu dhow oo isdiiwaangelintu ka socota inaad iska diiwaan gelidid, aadna qaadatid kaarka ee maxay ahaydtay shahaadada oo hadhow ku qaadanaysid maxay ahaydtay ii sheeg kaarka codaynta. Marka waxaan leeyahay ummaddu yaysan seexanin, fursadaad haysatiin ka faa'iidaysta inta isdiiwaangelintu ay socoto. Ha iska fiirsanina, ha iska jiifinina, soo baxa oo imaada goobaha isdiiwaangelinta, si fiicanna isu diiwaangeliya. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.